Lagu garaaca labadooda, eeyaha lagu garaaca. Cabdullaahi Yarana 7 ey u dira, Daahir Cali Suuna 10 ey u dira, eeya ku garaaca.
Aniga waaba kaas, diyaaradaaba igu socdaba aniga. Diyaarado.
Wallahi se diyaarad, wallahi se diyaarad kugu socona, eeya iiga dejiya.
Wallahi Diyaaradaha igu socda wallahi. Waraa Abgaalow.
Yarow, Talyaaniga waxaan hayaa cunug weyn guri aad dhalay.
Iisug, iisug, iisug hal mar. Waraa mee maqlaysin?
Waxa rabti keen, waxa rabti keen, Daahir.
Waraa mee maqlaysin, Abgaalow? Dhiig yeesha, dhiig yeesha.
Tuugay.
Waxba maaragtay yaan kheyro Jabaan leedii xirnay. Ninkii waxa weeye culummadayna caynayey ee aflagaadeynayey dhaqankeena iyo madaxdayna aflagaadeynayey baa balaayo nalo kaga dhigaya. Markaasaa laleeyahay waa la xiray. Haddii la xiray maxaa naga gala annaga?
Ilaah baa inugu dhaarshay nimankaas.
Wadda fagaariyarniyo.
Fiiri.
Ninkii Cabdalla iyo Cawareer saagood u caayay oo looga sheekaynaya, annagaa wasla isaga hooyadiiba.
Ah, marka adeer macaan Adeer macaan, waxaas baktigaa iska dhaafa, diyaaradaha igu roonaada.
Waxaan sheekaynaysaa, fiiriya.
Abgaalow, dabaaldega.
Annaga waa dhalnay. Maxaa naga
Sheekaaba noola timidba, sheekaa noola timidba.
Daahir, Ilaah ka baqay. Cabdullaahi Daahir ma Qur'aan akhrisin? Maalin walba dada caysiine, ma qofaan dad
War baxdhaniyo, baxdhaniyo.
Annagu tacsiin in la xiro. In la xiraan nahay. Ooyo Ooyo nagu baabaysan TikTok, ooyo la joogi lahaa.
Niyow. Maanta 12-ka waa mudaaraana. Ilaahay ka baqay, wax u qabano, wax u qabano. Orod, go go. Meeshuu ku xiran yahay aniga layguu soo bedela dheh, ama di kale orod dabada u dhigo. Maxaa anaga noogu sheegi?
See daba u dhigan anigu? See daba u dhigan anigu? Qaniis maa Cabdullaahi, see daba ugu dhigan?
Maxaa marka maanta 12-ka nooga daba wadaa?
See ay dhahay wiil hiraabaa tay ninka dabada u dhigo. War hiraabnimada xaggee ka aaday? Inkaar beele ma
Hooyadaa iyo hiraabba was.
Ya.
Hiraab iyo hooyadaaba was. Maxallaa hiraabnimada ku yaal.
Bal fiirsha, bal Ilaahay baa
Hiraabnimada adeerkay Xasan Sheekh oo wax ku cuni waaye oo rootiga maraqa ku daaran waaye, waxaa hiraabnimada iga sheekeynaysa maxay tahay? Waryaa, waxa miidiyaha ka qayliya waa idinka bakti oo baktigu dhalay. Ma dad baa tihiin? Ma hiraabnimaa taqaanaa adiga? Waxa maalin walba Xasan Sheekh caynaya oo Mudulood caynaya yay yihiin niyow. Soo rag hiraaba ma
Weligay ma caayo, weligay Mudulood ma caayo, adduunka ugu jecelaa aniga walaalay.
Adiga waa
Muxuu annaga agtigee ma naga dhalnay?
Ha. Marka adeer macaane, bax dheh, qashinka qashinku dhalay.
Wallaahi.
Annagaa wasnaniyo wixii xiranna wax naga gala male. Baktiga baktigu dhalay.
Dadku Ma ogtahay waxayba naceen aamusnaanteennaba arkeen. Waaba ku raaxaysanayna, ka warrama. Annaga maxay naga qaadi kartiin midgey midguu dhalay.
Subxaanaka ya xaliim, wallaahi meesha waa fogaatay. Bismi illaahi araxmaan. Laba ninoo baaf cambuulaa soo cunay, ma qofay ka naxayaan? Shaah cadaysana haysta.
Garyaqaan.
Wax ay ka naxayaan male.
Maya, fiiri, maanta 12-ka fiiri. Maalin hore intaan ka hadlay, fiiri, fiiri.
Tobanka calaa calanka jooga weli TikTok waa
Maalin hore intaan ka hadlay day waxaa idhi, war waxaan markii hore kaftana u malaynayey saad xataa islaan aanan raaligelin rabina iska raaligeliy. Waan is dhahay bal maadaama maskiinkii ka tegey ayadana waxa way iska anigayba saaka isoo
Xalay ma arkaysa taa caynaysa? Xalay hooyadii caynaysa ma arkaysa?
Ka shaqayso, ka shaqayso, waxaa sida loogu oysiyey.
Ee shuubada ah ee Karmel dukaanka dambe aan wax ka sheegay markay hooyadii dhibata caynaysa.
No, Daahir, Daahir, stupidaa tahay, stupidaa tahay Daahir. Ha nugu caayin tolka. War kale baa tahay tolka, ha nugu caayin dadkii ummadii xaqa ka siisay.
Mid muraajaca Ilaa ay joogtaa waa runtii.
Gabadha beesta gabadha caayin.
Karmel ay joogtaa ilaa hooyada.
Waraa, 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 Daahir, firi aan kala xishoon.
Gurceel maaba akaunka ka xirtidba.
Maxaan ku haystaa adinku akoomada lacaga ku haysiina? Maxaan ku haystaa aniga akoonka?
Caawa lagaa shaqaysanaa Guriceel, caawa lagaa shaqaysanaa.
Wallaahi bilaa tala Gurceel dhubuq dhubuqoo bilaabay.
Hadda inaad maxaa ugu haysatiin?
Akaunka.
Inaad adigu maxaa ugu haysatiin gabdhaha Hawiye? Ha caayninaya gabdhaha Daarood, maceeba ha caayinina gabdhaha. Ragga haddaa rabtiin caaya, laakiin gabdhaha ka fogaada. Naclaa dhalay, waa niman waalanaatiin labadiinabe. Ha nagu caayinina gabdhaha Soomaaliyeed. Malyuun Raajaa waa gabar boqortooyaha oo reer Xaaji Saleebaan oo dashabaha Cabdigaaba oo Ilaahay lacag siiya. Faraha ka qaada gabadha tuugaya tuugadeeda. Ma gabadha xooladaa rabtiin? Dhaafa gabadha.
War aniga maa wax ka sheega hadda intaad aniga igu xoqe.
Adiga maxmaada ka sheegi, adiga maxmaada ka sheegi, laakiin Daahir aan la hadlaya, Daahir.
Maxaa la hadalay keligiis? Aniga igu soo darin. Maxaa aniga ii soo marinay? Kalab iyo kalab ku dhalay.
Daahiro, Daahiro, gabadha ka fogaad. Inaad gabadha ka fogaad. Ilaahay ka baq, Daahiro. Ninkan Cabdullaahi hadda waxba kama sheegin gabadha, laakiin Daahir, gabadha ka fogaad. Ceeb waaye niyo. Gabdhaha waa wada siman yihiin, mid Abgaal, mid Habargidid, mid Daarood, mid Isaaq, mid Digile Mirifle, mid Jareer. Gabdhuhu waa gabdho. Ragga radartiin ka dhaansada, laakiin dumarka iska dhaafa. Nin dumar caaya faa'iido ma yeesho.
Horta Daahiro, mee maqle? Daahir Calasow, mee maqlaysaa?
Cambuuladii cunaa naga dhaaf. Maxaa u wacaysaa, ka raadinaysaa?
Daahir, mee maqlaysaa?
Gabdho waa
Daahirow.
Naag ayaan horeenta ma xasuusataa? Nin iyo naag waxay tahay la kala garan la'yahay, kor ka goosa.
Aa.
Ka shaqayso. Fasax, fasax haysataa, fasax.
Wakaas fiiri day, Ilaahay baa ku dhaarta, waa kaas.
Wallaahi ayadoo ooyeysa haddaa ii keento, weliba aniga gacan badan ma haya, laakiin saddex libaaxan kugu dhufaa.
Waa laba nin oo mafia.
Ayadoo ooyeysa haddaa ii keento.
Abo, ma Ilaahay ka baqdeen? Hadda gabdha kala gaadaysinaa.
Wacal wacal dhalaa haddaana kugu dhufa, Daahiro. Ha.
Waa ujeediin Waa rag wada shaqaysta, wallaahi bilaa talaa, waa rag wada shaqaysta.
Ka shaqayso. Wallaahi bilaa talaa.
Ragga wada shaqaysta waa.
Adoo ka Oysiyaa jow ma ii keeni kartaa, Daahirow, adoo rag ah yah?
Abu Ilaahay.
Telefonka waa Telefonka.
Abu, Ilaahay maa ka baqdeen? Cabdullaahi, Ilaahay maa ka baqdeen? Ummadda maa iska dhaafteen?
Wallaahi bilaah Tallaahi.
Laa ilaaha ila Allah.
Haddaanan ku siinin $1000 ay dhalaa ah, weligay lacag ma bixine.
Cabdullaahi.
Haa.
Horta abuu, horta waa la kaftamaa, rag walaalaa la yahay, wixii la rabaa la isku riixaa, waa la dhiiqaystaa, laakiin in adeerow, laba nin oo odayaalaa tihiin, magaca Hawiyaad meesha ku joogtiin, qaabka u socotiin wax ka bedela. Qofka hadduu xumaado, fartaada xun filfilqasho kaagama harto. Qofku hadduu xumaado, waa qof kula dhashay in laga soo qaado. Anigu garyaqaan waa isla dagaalnay, wax kastaan isku samaynay, waa walaalkay ila dhashay, waa nin iga weyn, waa nin ina adeerkay curadkii Habargidiraan ahay. Inay xagatin gaarto, inuu dhib ku dhaco, wallahana maanta jeclayn inuu doobiyo meeshaas uu ku baashaalo, raalli kama ihi hadduu dad aflagaadeeyo, laakiin in la xiro oo
Qaadanaa niyo noo kaxay Cabdullaahi, ninkaan shower uu bilaabay. War annaga shower iyo baasir annaga shower.
Hadda Daahir maxaa Hadda Daahir maxaa hadda inaad Daahir maxaa shaawara?
Showerka joojiniyo ooyintaniyo annagaa wasla gariiqaan wax ka sheekanaysa shaawarka naga tagniyo.
Wiilka
Noo bedel niyo toobiga noo.
Toobiga noo bedelo, sawiraan nala gelini waxaas annaga niyo kama sheekayne.
Sawirkaana naga deji.
Ma annagaa dhan waa kuu nimid sidina odaya caawo dhan waxaa nooga sheekeyn wixina midga iyo balaa nooga sheekeyn caawo dhan. Nin saacadaa kula fadhiya, nin saaca Saciida GSS kula fadhiya, markaasaa balaayo nooga sheekeyn iyo shantuur.
Gabadhaan laleeyahay hadda lacaga lagu bixinaa oo Daahiro ka soo oysi laleeyahay, yaa waaye Daahiro, yaa waaye?
Kaa gala waxaas, war yaa Ilaahay yaqaan iyo rasuulkiisa.
Ee wax maa noo kala qarsan walaalaha?
Waxaas adig waxaas maxaa kaa Shaqaa socota adig.
Socoto shaqo.
Inaad rag isla dhashaan nahay, maxaa waxaa kala qarsanaynaa? Soo rag isla dhashaan.
Naga qaad ninkaa sawirkiisa aan sheekaysanayniyo aan ku sheekaynayno, naga qaad waxaan jamistan, naga qaad foolxumadiis.
War ninkan walaalkeen waa sawirkiisa meesha saaran, waxba dhiba kuguma hayeen iyo hadlan iyo barnaamij kala keensada.
Aan sheekaysanayniyo wax naga qaadniyo jamistan.
Wiilkan waa wiil walaal.
Eedda naga qaad Mahad Salaad yaa ka sheekaysanaa la magacaabay.
Mahad Salaad noo soo saar, Mahad Salaad agaasimaha cusub sirdoonka noo saar.
Inaad see loo qaada wiilkan? Wiil walaalkeen waaye, ma ninka walaalkeen sawirkiisa
War nin muhiim feeri, nin muhiim ah la magacaabaan ka sheekeynaynaa asaga. Mahad Salaad noo soo saar.
Mahad, sawirka Mahad noo saar, aanu hambalyeyne.
Mahad maxaa loo magacaabay?
Agaasimaha sirdoonka NISA loo magacaabay.
Ma lagu soo celiyey?
Hadda maanta la magacaabo golaha wasiirada.
Ma oga laa ilaaha qofka aan la sheekaysanayn.
Balaayo xun oo jamiis leh, balaayo xun oo jamiis leh.
Gurceelo wax lama socotid be.
No, qof dambe oo cayra siyaasadiisa haddaan ka hadlo, soorta kabaha laygu siiyo. Maxuu ninka aawo Galmudug Masaleebaan iyo Sacada ku celceshanaya? Nacala aabbahaa ku ooli waade.
Qalbiga baa ku jabay.
Meesha Liibaan Shuluqaaba loo wada maatiraadiin, ma ninkiyaa meesha ku soo celiseen?
Qalbada baa ku
Gurceel hala riboodo, hala riboodo tiimkayga. Ha riboodo.
War maxaa War maxaa laygu ribooda, Cabdullah? Maxaa igu rabtaa aniga, walaalow? Maxaa igu rabtaa?
Gurceel laga shaqaysto, hore u gala.
Hadda ilmaadeeradayaa tiine, hadda ilmaadeeradayaa tiine, maxaa igu haysatiin? Maxaa inay dhimay?
Soo wada qora Gurceel wasaqda, soo wada qora Gurceel wasaqda, soo wada qora.
Hadda inaad hadda Daahiro, maxaa inay dhimay? Inaad maxaa inay dhimay? Ii sheega, niman walaalayaa tiine, maxaa inay dhimay? Aniga inay dhimay maxaa inay ribood iyo
Waxba nooma dhibin.
Hadda Mahad Salaad noo soo saar meesha.
Annaga ma gibri karna miya? Soo dad la dheeryaal maahin.
Dambaha Salaad maanta maxilki ma official ma loo magacaabo ma sax?
Wallahi waa la magacaabay, sawirkii soo saar ninkoo hambalyeyne.
Waana u saaran yahay, ka hadli maana waa leeyahay ebedkey allehe.
Maya, hadda maanta hadduu maanta kusoo laabto meeshii hore, maxaa laga hadlaa, Cabdullahi? Meeshii hore hadduu kusoo laabtay.
Hadda muu hambalyeynaa?
U hambalyeeya aniga, laakiin habbi kuma ihi, waa dhegaysanaa bis, qolka idinkaa iskale, waa iska aamusaa.
Soo saar sawirkiisa.
Sawirkiisa soo saar.
No, sawirkiisa waxaan u saareen qalbadaa i jabanba. Ninkii Galmudug madaxweyne inuu iga noqdo aan rabay, hadduu kusoo laabto meeshii.
Maya, sawirka soo saar horta sawirka soo saar.
Sawir iguma jiro sawirkiisa gudaha iguma jiro.
Maya, hal mar sawir fiicanaan rabnaa.
Ku saarnaay, haddaba ku saarnaay aan arkay.
Picture baan rabnaa inaan galna ee horta soo saar.
Wallahi inaad ima saarna sawirkiisa, qalbada hoosuu ku jira, meel hoosuu ku jira, inaad ima saarna.
Facebooka tag adoo ku jiro.
Mahad Salaadna ninkaana Abgaala u hambaliya, anigu hambaliya ma ka bax waa boodi.
Wixii u hambal aniga mar raba baxarkaas ma geli karo, saaxiibo. Afaarahaas waa afaara iga waaweyn, ma geli karo. Hadduuba ninkii meeshii hore kusoo laabtay, siyaasad cayr ma leh. Reerka keliya Habargidir siyaasad le waa Sacad, inta kale marka waxaa hayna malab nin dhan oo
Wari ay Cabdullahi, iska sheekaysta, iska sheekaysta. Ninka inuu sawir nala galo, shaawar nagu sameeyo rabaktigaane jamista leh.
Hadda Daahir, maxaa baktiya? Aniga ninkaas sawir kuma habi kuma iyaan ku meesha kusoo laabtay Galmudug madaxweyne u rabay.
Waa kaa tegaynaa, waa kaa tegaynaa, bye.
Galmudug Sacada, Sacad, nin Sacadoo liiba shuuq yihahdaa loo magacaabo madaxweynaha.
Liibaan Shuluqa awalba meesha madaxweyne ka noqonayaba waaba Cadeedba.
Mayo. Waa annaga waa kaa tegaynaa dee, sawirka inaa bedesho waa diiday, waa iska baxaynaa.
War orda iska baxa, maxaa ii hayseen? Orda baxa, dada awalba baaranayseen, orda qolkiina taga. Maxaa ii hayseen aniga? Ma xoolaa i siinayseen? Sida niman lacag ina siinaya, aniga waa baxa.
Akauntaaga.
Inaan ku galno qolkaaga challenge inaan galnaan rabnaa.
Meel abaar Meesha rabtiin orda aada, maxaa ii gala aniga?
Adiga sawir malid miya? Wax calaamada Gurceela malid miya?
No, may orda iska baxa. Wallaahi aan inii baahnayn oo tullahi inii baahnayn. Orda baxa. Sida niman lacag i siinaya kulaha, anagu waa tegaynaa. Haa, waa tegaynaa. Gabadhaa shukaansanaa.
Dhaanso, ka dhaanso Cabdullaahi Gurceel, ka dhaanso. Ka dhaanso.
Hadda baxa. War baxa.
Ka dhaanso Cabdullaahi.
Aniga maxaa iga dhaafsanaa Cabdullaahi? Maxaan isku haynaa? Waxaad leedihiin
Ka dhaanso Cabdullaahi, midkaanka xukunka madaxweyne ka dhaanso.
Gurceel waa baxaynaa kulaha, Gurceel waa baxaynaa haddaan sawirka bedelin.
Waxaan xilo diifkana ka dhaanso.
Wallaahi ana garyaqaan bedelay. Ilaahu haddaan garyaqaan banada aan bedelaya, hooyaday aabbahay iga qaad. Labadiina baxa, labadiina baxa, dacaska kabaha ku qaata gacmaha gada fagaariya labadiina nacala kalabeenta tiinkuyaal.
May maqlaysaa?
War iska bax adigana niyo, waa maqlays. Labadiina israaca niyo, laba tuugaa tiinoo ummadda dhacda niyo. Aniga maxoolaa isiisiin? Sawirkaana ma dejinayo wiil walaalkay oo xiran oo ilaa shalay ilaa maanta oo dhan aan qaylinayo. Baxa labadiina, laba tuugaa tiin, Hawiyana wax ma siisiina, tuugaya tuugadeeda. Soo dhawaada saaxiib yaal, akhyaarta soo gasha, soo dhawaada. Nacala tuugadaa tiin ku yaal, waa laba tuug.
Waraba dhowna saaxib Guriceel.
Saaxiib, soo dhawaada niyo, laba tuug wey. Sawirka deji kulaha, sawirka deji.
Aad Aad iyo aad aan u dhowna saaxib. Ya waxaa waa ninka walaalka ah.
Waa ku salaamaya landheero, landheero. Waa ku salaamaya saaxib Gurceel.
Saaxiib, soo dhawaada Gorgor. Ah, Gorgor, soo dhawaada saaxiib, deji.
Aha, ma saasaa loo baahan yahay.
Deji kulaha.
Nin mayl adag baa taa maya weligaa qadiyadaada.
Deji kulaha. Ma lacagay ugu siinaya nin walaalkay oo xiran oo dhibaataysan kalabeyntooda?
Waa saxanta saaxib. Go'aankaaga weliga la mid
Wallahi niyo Gurceel geedaa taa saaxiibkay.
Maya, waaba qalad ba abu ninka walaalkay sawirkiisa saara meesha.
Sharafkii ceer
Maya, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, waa baxaynaa. Hadday baxaan maxaa iga gala? Maana ma libaxyay siiyaan aniga mise diyaaraday siiyaan? Meesha ii yimaadaan oo iga tagaan. Waa laba nin oo dadka isbaaro.
Wallahi fi Gurceelow, sharafkii hiraab maana sharafkii Hawiya celisa wallahi.
Maya, waaba tuugan nimankan. Labadaa nin qofkii aamina waa qof wareersan, labadooda dadkay dhacaan. Saan kulaha, waa baxaynaa, waa baxaynaa.
Gurceelow.
Hadday sahayn sawirka dhig, waa baxaynaa. Hadda baxa meeshaa rabtiin aada.
War laandheera tahay. Waxaa la rabay awalba toobig in lagaa leexiyey iyo ma garatay qadiyadaada weligaa adeer qadiyadaada lagama leexo. Laandheero.
Ma yeelay aniga garyaqaan hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay waa ila dhasha, waa nin walaalkay. Ilaahayna ha u fududay arrinta lagu haysta, Ilaahay ha u fududeeyo.
Gurceelow, ila hadal. Gurceelow. Ninka ragga marka ay saysiin maaragt, hadduu ninka uu kuu jawaabi karo wax se kaa dhigi karo gooni waa, laakiin nima wax se kaa dhigi karin oo kula joogin inaad faraqayso qalad waa.
Aniga waxaan rabaaba garyaqaan loogadiisa dadka wato dhan ha ii yimaadeen. Dadka loogada garyaqaan wato dhan ha yimaadeen. Ninka loogadiisa u baahana. Qof kasta oo garyaqaan loogadiisa wato kor ha soo qabsado. Garyaqaan loogadiisa, haa, garyaqaan loogadiisa qofkii wata u wato yay dhigtaa loogada garyaqaan soo wada qabsada, hala soo wada qabsado.
Garyaqaan maya, waa la wataa.
Ah, garyaqaan.
Filaya maanta tan Gurceel boqor waa ka baxsatay wallaahi bilaa talaahe.
Loogada garyaqaan u baahana. Waa walaalkay ninkaas niyo, nin ila dhasho, walaalkay xiran. Loogada garyaqaan hala soo wada qaato. Ah, loogada garyaqaan soo wada qaata. Waxaan rabaa aniga ninkaas walaalkay ah, cadiifad ima hayso, caloosha kama jirini, waa nin ila dhashay. Ilaahay cadowga ha ka qabto. Marka loogada soo wada qaata, u duceeya walaalkan inuu Ilaahay noo soo fasaan.
Maya Gurceel may Maya, maya, maya.
Ah, inaad soo dhawaa.
Wallahi laandheer.
Ah, walaalkay soo dhawaa inaad.
Maya, maanta gunimaa qaadan lahayd haddii bedel inti lagu yidhahdo, wallahi aa bedeli lahayd, wallahi bilahi gunimaa qaadan lahayd, laakiin laandheer laandheer.
No, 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 no. War saas uma samaysna aniga, saas uma samaysna inaad.
Maya, war maya, maya, waa ku ogahay Wallahi.
walaalkay.
Maya, waa ku ogahay. Maya, laandheer laandheer dhaata in adeer niyow ninka dhalinyartan Ilaahay u duceeyey inuu Ilaahay kasoo furo gaalada gaalada dhush.
Ah, maya, waa ka soo baxaya insha Allah, laakiin anigu cadownimo ma jirto.
Asxaabi, hal mar 7000 ii buuxiya. Gurceelo, hal mar ila hadal saxaabi, 7200 baa iga dhiman, u buuxiye. 7200 baa iga dhiman, u buuxiye. Soomaali weyney ku yaaca, 7000 buuxiye ilmaada riyaal.
Maanta ogaada nin rageed boqolow inuu yahay walaa. Maasha Allah, boqolow hadhina loo boqolow dheh. Soo labada nin u fahma, ma aragta shaxdooda. Sawirka noo bedel, noo kii noo soo saar, noo maa salaadka noo soo saar. Been toobigaa raba in laga bedelo, laakiin wuu ku fahmay. Ay taageerta le qofkaas le si fiican u farxaybo.
Wallahi
Hal midaa inii sheegayaa, Dadka sawirada garyaqaan haddaana wadan, yaa wada lahayn? Qof kastoo Hawiye ah waxaan ka codsanayaa, qof kastoo Hawiye ah waxaan ka codsanayaa garyaqaan sawiradiisa in lasoo qaato. Qof kastoo Hawiye ah kuri waryaa Daaroodka oo la dhalanaa wata, adinku xaggee jirtiin? Hawiye naclaa aabiin ku yaala, waa inaad soo qaadatiin aan kuri.
Warheede.
Ha, waa inaad soo qaadatiin. Ha.
Hal mar dhegeyso, war Soomaali oo dhan baa wadataa, Soomaali oo dhan baa wadata ninka.
Hadda Hawiye ma wataan, inaad Hawiye ma wataan, Hawiye ma wataan aan kuri, Hawiye ma wataan. Maxay Hawiye u wada la'yihiin?
Maya, Cuqdad ma fiicna, maya, cuqdad ma fiicna, cuqdad ma fiicna. Ninka dhalinyarta taageera oo u duceeya niyo Soomaalinimadu adeer ina ka badan marka la kaftamayo waa meesha.
Waa inay soo wada qaataan. Wiilkan waa wiil reer Xaaji Saleebaana. Hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, annagoo nala dhashay, waana wiil Soomaaliyeed. Social media qof Qur-aan ka akhriya ma jirto. Raggu waa kaftamaan, waa laysku tuuraa, qof xabad isla dhaca ma jirto. Aaladan waa laga wada qayliyaa, qof Qur-aan ka akhriya male. Garyaqaan waa walaalkay, Ilaahay balaayo ma tuso, Ilaahay cadowga ha ka qabto, Ilaahay bannaanka ha keeno, wuxuu jecel yahay Ilaahay ha siiyo. Xumaatadiisa anuu kuma farxaya, wanaagiisa aan ku farxaya. Midda kale, Daarood bis, Daarood bisa loogada wata. Aawi Hawiyow ka dhasha? Hawiyaha uu ka dhasha aawi? Daarood bis oo awowyaashayaa watee, aawi Hawiyow ka dhasha? Hawiyow ka dhasha maxay loogiisa u qaada la'yihiin? Maxay u qaadanayaan loogadiisa?
Waa joogaa aniga Hawiye ah, alxamdulilah, from Abgaal isdejibal waa joogan Hawiye fiicane, adiga camal iyo aniga camal aa joognay.
May buubuuniyaan oo yidhahdaan walaalkeen kor u soco, walaalkeen guulayso, ma yidhahdaan?
Dadka fiicnaa adduunka ma ka dhammaanin. Adi dadka xumaa waa soo bateen, laakiin dadka fiicnaa adduunka ma dhammaanin. Alxamdulilah, weli way joogaan dadka fiicnaa oo aniga camal ahaa. Gariiqaan wuu soo baxaa insha Allah, cadowgiisuna uma jawaayo.
Maya, maya.
Abgaal jawaayo.
Maya, maya.
Abgaalo caay, Sacadow caay, hadduuna walaalihiisa caayin yow caaya? Ani qofka ila dhasha haddaana caayin, qofka islaameed maa cayna? Naceebka ma ahan. Gariiqaana wuu soo baxaya insha Allah. Qofku inay naceeb ka tahay iyo inay afka ka tahay waa la kala fahma qofka caqliga. Gariiqaana caayada dadka caynaya niyadka ma ahan.
Maya, garyaqaan.
Cadowgiisuna uma jawaab, waa u duceynaynaa.
War dadka Afrika koolka iga joojiya. Aniga hal mid aan ii sheegayaa, koolka Afrika iga joojiya. Dadka waa ujeedin life inay ku jireen. Dadka Afrika iga soo wacayo, Gurceel lacag meesha kama sameeya, 2400 ha arkinine. Meesha anu lacag kama sameeye, wicitaanka iga dhaafa Afrika. Mid aan ii sheegaya horta hal mid aan ii sheegayaa, horta hal mid aan ii sheegayaa. Garyaqaan qof uusan ka dhaansan miyaa jira? Annagana qof aanan ka dhaansan ma jirto. Dadkan hadda sawiradiisa wata, dhowr qof oo caana, dhowr qof oo caana oo Daaro Ismaaciila ayaa soo qaata garyaqaan loogadiisa. Ha soo qaateen. Ma Daahir Cali Sow? Daahir Cali Sow iyo garyaqaan way wada dhasheen. Waxaan u malaynaa loogadaas dadka soo qaata Daahir Cali Sow inay ku dharbaaxayaan, laakiin Soomaalidu si walaalnimo ama sharafay u qaadan karaan oo qof walba wuu soo qaadan karaa. Laakiin Hawiye uu ka dhashay, wiilkiina xabsiga ka soo saara, wiilkiina u duceeya. Daarood Ismaaciil aniga ree awoway yihiin. Wiilasha caanka ah oo loogada garyaqaan soo qaatay in Daahir Cali Sow lagu xuuxiya ma ahan, oo Daahir Cali Sow ruuxiisa la yidhaha fiiri wuxuu wax tubaraac kalaa jira meesha, tubaraac kalaa jira. Laakiin Habar Gidir iyo Abgaal iyo Murusade iyo Duduble loogada garyaqaan waa inaad soo qaadatiin. Xabsiga waa inaad bail outka lacagta dhigtiin, waa inaad soo daysiin. Tubaraac kalaa meesha ku jira, tubaraac kale. Daahir Cali Sow iyo garyaqaana laisku xuuxinaya, saas laiskugu xuuxinaya. Wallaahi billahi tala.
Hawa, waxaan kuu sheegayaa horta aaladan waxaa la yidhi nin walaalkii loo xidhay adna soo qoyso. Ninka ku faraxsan maantay wiil Soomaaliyeed, qabiilku waa meesheeda, waa la iska kaftamaa aaladan dadka public figurada. Qof aan qabiil caayin oo qof caayin ma jiro, qof walba waa la iswada ogyahay. Saas oo ay tahay dee garyaqaan ummadaas ka mid ah Soomaaliyeed oo mataqaanaa meeshaa joogta kama duwanayn. Marka waxaa ku gaarkaa dee anu garan maayo ninka dhalinyarta ummadaasu la mid yahay Soomaaliyeed.
Maya, hadda wiilkan hadda, maya, wiilkan fiir, derbigu ka soo booday. Hawiye iyo Daarood midaan derbi ka soo boodin male. Keligiis maxaa ka ifay nolosha? South Africa uu ka soo tegey, Latino soo maray, xaniyihiisuu soo fuulay, South Africa dukaamadu ku dhaawacmay, rafaaduu ku soo baxay. Ina adeer, Maraykanka maxaa loogu quuri la'ya? Maxaa loogu quuri la'ya? Sababta ii sheeg.
Adeer, de waa xaasidnimo, de waa xaasidnimo. Waxaa kale in la raadiyo ma waa xaasidnimo wey. Waa xaasidnimo.
Maxaa yaala meesha marka? Ilaahay baa kugu dhashay. Meesha maxaa yaala? Meesha maxaa yaala? Aniga garyaqaan waxaan u arkaa, Daaro Ismaaciilna runtaa u sheegaya, loogada garyaqaanaa soo qaateen, Soomaalnima usoo qaateen iyo walaalnimo. Laakiin Daahir Calasow iyo garyaqaan waxaa sheekadan laysku sii xuuxinayo oo tubaraaca in la joojiyaa la rabaa. Ana runtaa idiin sheegaya.
Maya, taas
Hawiye oo ka dhasha qof loogada wata ma arkaysa, Daarood bisa wataba. Tubaraacaas muxuu yahay marka?
Maya, isku xuuxinta iyo meel qurna in wax laga eego sug. Waxaa la yidhi wax haddaa si wanaagsan u eegto wanaag bay noqdaan, si xun haddaa u eegtana wax xun bay noqdaan, ma garat? Marka wanaaggaa ka abdaa, ma garat? Wax walba wanaaggaa ka abdaa qofka hadba wax mataqaanaa niyo horta shanta afarood Ilaahay ma simin Soomaalidu, mataqaanaa qof walba niyo Ilaahay sibuu u abuuray, ma garat? Marka inta wanaagsan baa Soomaalida horta badan.
Taa weligaa ogow, inta wanaagsan baa badan.
Daahir Calasow gaadaala guutaala aa la yidhaahdaa, ma jirtona qof socdoo noocaas la yidhaahda.
Maxay tahay qofkan qaylinaya meesha? Ma toobiga lamaba haysataba.
Gurceel waa ka hor dhacday dee inaadeer.
Maya, hadda waa macnaha mabana salaamin baa galaas buluug bilaa qoflaa soo galeen meesha.
Garyaqan, waa ku salaamaya Gurcelo, waa ku salaamaya.
Inaad soo dhawaada, inaad soo dhawaada. Annaga waxaan rabnaa Soomaali markaan nahay ninkaas walaalkeena Ilaahay ha u fududeeyo.
Muudgal Muudgal Gurceelow, gabadha waxaa u tuuraya Daar Calasow markuu dhiiqay saaxiib.
Ha, ku soco. Hadda maxay tiri gabadha? Waxay sheegaysaa la rabaa, moogtaa waxay sheegayso. Taleefon kalaa ku furnaa gabadha.
Maya, candhay ku socotay, salaanta un bay lowday.
Waa
Ah, toobiga.
Maada.
Soo dhawaa niyo, qadkaa kaa gogo'aya niyo. Chelsea, qadkaa inaad kaa gogo'aya qadkaada.
Maqashaa Gurcelo?
Ah, inaad ku soco, inaad ku soco.
Inaad waan ku salaamaya dhammaan shanta Soomaali meesha saaran waan salaamaya. Dee garyaqaan waxaa weeyaan father of TikTok weeyaan, waa aabihii TikToka, waa ninkii TikTok gelgeli jiray, xukumi jiray. Dee dir Daarood lama wadato, Digil Miflaxta way wataan. Qofka walaalkeena markuu dhibaataysan yahay waa inaan garab istaagnaa. Waa wiil walaalkeena, xumaato uma qabno. Meeshaan waa la wada dhiiqaystaa, mogtahay?
Sax.
Marka dee aan wada duceyno, si kale ma jirto, ma fahanti? Waa un ducaa bas naga rabaa hadda waa u duceynaa insha Allah.
War wiilkan war wiilkan inuu social wiilkan social media inuu qabsado.
Wargalniyo Ilaahay u fududaa ku adaa.
Ka culusaa khadkaa ka culus, waxba lagama maqlo.
Qadka ibra.
Haa, khadka ebirka ah adiga xitaa hadda.
Iyo qadka eberka war horta waa idin salaamaya dhammaantiina. Niyahow, horta aaladan waa la kaftamaa, laakiin waxaa waaye maanta aaladan ayadoo si kastoo dadka ay isku hayaan, waryaa fiiri, maanta ninka la yidhaahda Diifli iyo Daahir Calasow cidaana ahayn oo maanta kasoo horjeeda malaan. Oo nimankan niyahow haddaan iska qabanaa habiyow waa aniga waa gebigiina one xbid baa idiin saaranayna hadda idiin sheegaya. Nimankan waa nima bini aadan ma ahan, dad sooma salaado dukada ma ahan, waa munaafiqiin. Waraa fiir hadda waxay ka hadlayeen, bal nin walaalkaada xiran ku farxaya haddana ku dhoola caddeynaya ka war. Kaas ma islaam maa dhihi karnaa? Ilaah baa idiinku dheershee yaa waraa nimanka Daaroodka ahay baa maanta aa ka celcelinaysa ay ku leeyihiin Daaharow ninka ka foq, haye ninka walaalkaada maanta lagu leeyahay ka foq, haye adagana aa ku faraxsan tahay. Niyahow Gurceel laandheer laandheero dhale yaa labadooda dabada
Maya, inaad anu midaa kuu sheegaa, annaga midaan sheegaynaa. Waxaan rabaa Soomaali, qofka ninka walaalka hadduu saameyn lahayn qof kasta ma ka hadleen. Nin saameyn leh, daraamadiisa wata, balaaqi balaaqi dhala ah, wiil reer Xaaji Saleebaan ah, qof aan maanta uga baahnayn lacag. Habar Gidirta kale xataa lacag uma baahna, reerkuu ka dhashaa.
TikTokaa laga dareemay, TikTokaa laga dareemay inuu TikTokaa laga dareemay.
TikTokaa laga dareemay. TikTokaa laga dareemay. Marka annaga waxaan leenahay Hawiyaha oo ka dhashay wiilkooda ha taageereen. Waxa qaylinayo duulaya waa Daarood, qof kale ma arkin. Daaroodkana kolleyta rag badan oo Daahir ishaayaan oo sawirihiisa wiilka wata waa arkay, waa Daahir oo meesha wax tubaraac kalena wuu ku jiraa. Laakiin waxaan rabaa Hawiyaha oo ka dhashay, Hawiyaha oo ka dhashay Heraabka iyo Habar Gidirta wiilkooda inay ay xabsiga ka soo deeyaan, inay wiilkooda u qayliyaan, inay loogada wada qaataan. Daarood Ismaaciil bisa wato loogada niyo. Hawiyuhu waa jiijiifaan, digirtay cunaan, aabadowsooyinka ma wataan banaan.
Maya, Gurceel.
Habiyuhu dee candhe hoos jiifaan dee Gurceelow rumaarta
Hawiye anaa ka nool Gurcaalo, Hawiye anaa ka nool. Hadda maxaa hoos lagugu soo qoraya mataqaanaa? Saleebaan hataa Abgaal ma tiida hoos lagugu soo qoraya. Waceesla Ceeldheera ka imid Gurceelna madaxuu ii saaran yahaa.
No, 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 no,
Waryaada dhiig isku yaala, wiilkiina taageera. Soomaalinimada horta wax walbaba ka weyn ma ogido. Wiilkaasna wallaahi wiil boqor waa.
Dadkaan Dadkaan niyo dhiig ma laha moogtaa, dadkaan dhiigga laga qaada moogtaa.
Anigu waan iska jeclaa.
Gurceelow waa barbaro socda dee dadkaan niyo wallahi.
Waxbaa qaldan inaad, waxbaa qaldan.
Ka deji kulahay, ka deji.
Waxbaa qaldan. Ana ninkaan nin walaalkiin
Haa, ninkan haa tuubaraaca horta waa jiraa, laakiin hadda Daaroodka dee inta mataqaanaa wadata dee tuubaraac kama aha, dadka dhalinyarta iska isticmaalo weeye. Dee qalbiga wanaagsan wixii tuubaraaca waa meesheeda, waa laba qof iyo hal qof iyo ma garata waxaa, laakiin looma qaban karo. Laakiin meesha muhiimaddu waxa weeye inaan ninka dhalinyarta la taageero. Wada dhalashadu waa qofka maalintii ku adag tahay, laakiin adduunka waxa la isku yahay aakhire cidna cid waxba ma aha, ma garata? Adduunka marka Haddii ninka lagu taageeri waayo, ma aakhira la taageeraya isagoo gaal haysto weliba?
fiican.
Hadda waa gaal. Marka ilma adeeryaal waa la iska daayo Soomaaliya qabyaaladan iyo waxaan meeshaan waa iska entertainment, waa la kaftamaa, horey baana looga socdaa. Laakiin qofka cuqdad hadduu qabo waa wareer. Qofka cuqdada qaba anu waxaan Soomaali mataqaanaa kula dardaarmaya, waa la iska qabtaa, qabiil laguma taageero. Maanta oo kale de nin adeerkiis nin taageeri waaye, beri adigana de ku taageeri maayo markii balaayo kugu timaad. Ilaahay naguma keenay. Horey noo wada.
Maasha Allah.
Niyo.
Markay kaa maqan tahaa layiri walaalkaaga ku maqan tahay Gurceel maanta hadday balaayo haysta adina way ku qabsana beri adduun le maahano taas niyadaad ku haya ku dhax
Si fiican.
Niyaho, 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 waxaa jirtaa yaa haa nustena yaa
qaarka aniga waa calada hoos igu soo qoraya waxaan adduun waa waan harka ladiis gelin maalinba nin waa adi ee maalinta idin qabsato leh ooyin. Cabdulaahi yar wuxuu rabaa beri markii la xiro in lasoo taageero raba oo loo ooyo. Haddana gariiqaan wuxuu leeyahay Sheekh Mustafa miya, Sheekh Mustafa miya, aabbaha maxaan dhahaa iga tag dheh. Asaga Cabdulaahi yar beri hadday ku dhacdo tanoo kale wuxuu rabaa in la taageero oo la dhaho alla wiilkeena, alla wiilkeena oo loo ooyo. Maantana gariiqaan wuxuu leeyahay Sheekh Mustafa miya, Sheekh Mustafa miya, xoo ummadda u qabahay adooga kii dhalay. War caadi ha la iska dhigo oo cuqdada ha la iska soo dadka. War dadka fiicna xaggay jiraan? War maalin wisaa ka nool iyo Gurceel uf.
Waa la dadaalaya insha Allah. Soo dhawaada hal mar, dadka kale hoosaan jaanis siinayaa. Soo dhawaada dhammaantiin oo dhan. Waxaan rabnaa runta inaan isku sheegno. Niyow, bowda ragba mid maalinay qaawan tahay. Ninkan walaalkeen ah irsaaqaduu cuni lahaa, Maraykanka meeshuu ka shaqay lahaa, qof hor istaagaya male. Oo maanta irsaaqadaas ka hor istaagi kara male. Hadduu Ilaahay u qoro wuu joogaya, hadduuse Ilaahay u qorina waa baxaya. South Africa uu kasoo tegay, ilaa Latin uu soo maray, tahriib dheer uu soo maray. Maraykankaas inuu noloshiisa ku maareeyo, caruurtiisa iyo waalidkiisa asagoo u yimid. Annagoo dhan opportunity aan raadinaynaa inaan noolaano. Marka ninkaa walaalkaya waxaan leeyahay Ilaahay ha uu dhib yareeyo, cadowga Allah ka qabto, wuxuu jecel yahay Allah siiyo, dadka haystana Allah ka soo furdaamiyo. Wax kaloon dhigi karna male, laakiin xaasinimo kale meesha ma jirto. Anigu garyaqaan wallaahi oo billahi tallaana saaxiiba lilaahi aan ahayn, laakiin inuu la dhasha aniga aaminsana. Kaftan rageed ama qareen.
Niyo Gurcelow, Gurcelow abtiyo, waxaa waaye dadkan ha iska yuusaan. Garyaqaan wiig ku qaadataa iyo beriba ha noqotee waa soo laabanayaa niyo. Dadkan waqtigiina qaata ku dheh, waa soo laabanaya ninkan niyo.
Marka waxaan leenahay niyow waa la doogsanayaa, la dacroon. Waxaa la rabaa ninkaas walaalkeen ah reerkuu ka dhashaa riija uma baahna Saleebaan, Sacad iyo Cayr iyo Saruur iyo Sifaadle iyo Abgaal iyo Murusade walaa waxba ka sugayna Daarood. Reerkuu ka dhashaa macaabeel ka dhigi karaa, laakiin afxumo ma fiicna. Nimanku nink haddaan Saleebaan jecelahay, garyaqaan waa inaan jeclaadaa. Saleebaan haddaan necebahan, garyaqaan necbaa karaa, laakiin Saleebaan aan jecelahay, garyaqaanna waa necebaa, ma shaqayso, ma shaqayso.
Laandheero, laandheero dhale.
Ha, runta Waa isku xiran yihiin.
Laandheero, laandheero dhale.
Saleebaan iyo garyaqaan waa isku xiran yihiin. If you haddaa garyaqaan aad neceb tahay, Saleebaan ma jeclid. Waa Saleebaan iyo garyaqaan xagga u kala wadaa? War runta ha la isku sheego, runta aan isku sheegno.
Waxaas maraqaacaba hilibka cuni maayo waayo mana soceysa niyo.
Gurcalow Seediyo, Gurcalow Seediyo, anaa taageersan hadda garyaqaan ka waran anoo Digil Misla oo wiil leysaan.
Waxaa u taageeri weyse? Waa nin walaalka oo meesha jooga.
Wiil walaalkayga weeyaan, haa.
Oo meesha jooga.
Farxay.
Soomaaliya.
Ku farxay wiil Soomaaliyeed walaal macaan, ma fahanti garyaqaano?
Sheegaya daarooda.
Hadda camal baasha markay taagan tahay, wiil walaalkeena oo gacan gaala haysato ama gaala gacanteeda ku jiro, cadow dee marnaba dee annaga ma taageerayno. Wiil walaalkeena mar walba garabkiisa nahay. Garyaqaan waa wiil laandheera, maasha Allah, oo TikTokan aaladan gelgelay waaye. Waa wiilka TikTok iskale, father of TikTok waaye. Hadda drama dhamaba jiraba, maalmahan uu maqan yahay, habeenahan waa weyniba annaga dramaga qolka habeenkii waxaa hoosaa fariisan jirnay. Waa father of TikTok waaye abo. Fiir habeenahan drama la'aan ugu dhacdayba.
Meesha asagaa maamula ninkan, meesha asagaa maamula.
Aaladda TikTok saas ka haystaba waa loo xiisay wallahi billahi tallahi waa tagnay.
Fiiri, Talentiga iyo daraamada qofka iyo kartida Ilaahaa siiyo, qof bini'aadana ma siiyo.
Aad oo weyn, aad oo weyn, aad oo weyn.
Waxaa la yidhi, Waxaa farantaa firiid waxaa farantaa firiid, fiiri, waxaa farantaa firiid lagu noqdaa li, laakiin waxaa lagu fara firiid laguma noqdo. Ninkan inuu saameyn leeyahay qof kastaa og. Culumaa hadashay, siyaasiyiinaa hadlay, waxaa hadlay bulshada dadka caanka u ah oo dhan, YouTube, Facebook ha noqoto, pages ha noqoto.
Waa la tabay, waa la tabay, waa la tabay, waa la tabay.
Laakiin anigu hal midaan rabaa, laakiin anigu hal midaan rabaa.
Wallahi waa la tabay,
Xaasinimada intaas la eg oo wiilkan loo qabi kara maxay tahay? Qof ma dilin, dad ma dhicin, xoola kaama haysto. TikTokgaasuu meeshiisa ka joogaa.
Aad oo weyn, aad oo weyn.
Qof walba TikTokgaana qof walba quluxquluxda waa raadshaa. Lacag abuugtaan lacagta qof aan jeclayn male. Habeen walba
May horta Gurcalow, adduunkan waa las qabtaa, waa las karbaashaa. Aaladan TikToka wuxuu u furan yahay waa in las qabtaa oo mar waa la kaftamaa, waa las dhexgalaa, laakiin cadowtinimo saas ee wiilkan u qabna maanta maba jirto, ma fahantaade? Waa wiil walaalkeenna dee gaalo gacanteeda ku jira, Allah usoo fududeyn leena mar walkiis garabkiisaana, ma fahantaade? Reerkuu kasoo jeedo reer Saleebaan, aniga waxaa waaye dad aan la soo koro waaye, madaxay ii saaran yihiin, sharafi karaamo, ma fahantaade abo?
Warniyo fiiri Gurcelow, Gurcelow, dhegeysa, mid baa kuu sheegaya. Haddana adaga iyo ninka la yidhahda garyaqaan maaragta asaga wuu kusoo karbaashay, adaga waa karbaashtay, dee dadka waa la isqabtaa.
Waxba iskuma qabno.
Maanta waxaa waaye
Aniga garyaqaan lambarkiisa wuu soo wacaa, waxaan isku qabno male, walaalaha maaniyo.
Laakiin waxaa waaye
Soomaalida waxay ku maamaada walaala caytame caana wada dhame. Ka hooyada aabbaha dhaleena marmar la isqabtaa, ka hooyada aabbaha dhaleena la isqabtaa.
Aad iyo aad,
Waxaaba ka hadlay nin Habar Gidir aan iskugu nimaano.
Waa midda keliya maanta la isdheerayaa waxaa waaye nimaa cuqdad aana qaban iyo nin cuqdada oo buuxsantay oo meelo u dhaafa lacay, intaa baa la isdheerayaa, ma fahan? Marka waxaa waaye Yaa cuqdada iska daaya baa leeyahay, cuqdada iska daaya, cuqdada iska daaya.
Meesha wax yaal malaniyo. Ugaas, soo dhawaad. Dadka hoosaan jaanis siinaya. Ugaas, soo dhawaad.
War waa idin salaamay asxaabay dhammaan. Gurceel, si qaasan kuu salaamay dhammaan asxaabta adiga iyo asxaabta hoos joogta. Caawa horta Ilaah waa dhiiqa kaa badbaadiyey. Curadnimadaadi caawa waa caddaysay, waxaa tahay ninaan cuqdad qabin. Garyaqaanna waa imaanayaa Isniinta hadduu Ilaahay idmo. Looyaradiisii way joogaan maantana.
Maasha Allah.
Gaadiid macnaha meel la kala dhigaa la waayey, dadka soo booqday iyo macnaha dadkiisiyaa u taagan.
Maasha Allah.
Dadka cuqdadaysan oo u ciilay oo TikToka joogana waxaan leeyahay dee wuu imaan doonaa, markuu imaado aad iskala hadli doontaan insha Allah, oo idinka adiga idinka iyo asagaa is arki doona. Asxaabta kalena waxaan leeyahay ninkaas dee waa sida caadiga ah, boodo rageedba maalin midaa qaawan. Ninkaa maanta waa xiran yahay, waa la xiri karaa qofka. Waddankiisa kuma xirna, waddan gaalu ku xiran yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta Ilaahay inuu ka indhasaabo gaalada.
Amiin.
Laakiin dadka ciilan oo shurunshuurta ah waxaa la ogaadaa maantoo kalea la ogaadaa. Dadka waxaan leeyahay magaca nagala dhexeeyo Hawiye ama Habargidir nagala dhexeeyo, waxaan leeyahay warnimaya waa ceebaysantihiin, meeshaan iskaga taga, waxba kuma haysaan, waa fashilantihiin, waxna kama bedeli kartaan. Intaa u dhaafi maayo. Gurceel, adna waa mahadsantahay caawa waxaa waaye nin curada oo curad curad dhalay inaad tahay caawa bannaankii taallaa, maantoo kaleana dadka la bartaa.
Ugaas, waa mahadsantahay, Ugaas, waa mahadsantahay.
Waa ku salaamaa saaxiib 1001 jeer.
Ma mahadsantahay inaad waa mahadsantahay.
Adiga iyo asxaabtaada dhammaan Guuleyso saaxiib.
Aniga fiiri, aniga markaa wiil Habar Gidir ah, wiil Habar Gidir markaa Saleebaan iyo Sacad iyo Saruur iyo Sifaadle waa iga yaryihiin. Anaa curadka Habar Gidir ah. Curadka wax u qaadmaya waxaan u qaadmay wuu yaqaanaa. Meeshaan aniga sawirka ii saaran hooyada iyo aabbahay xataa iga deji karin. Qof kaloon social media iska barano magaca Hawiye aan iskugu nimaana iska dhaafiyo Soomaali kale. Ninkan walaalkay ah adduunka inuu joogo uu noolaado oo laandheereeyo hormar anigu waa jeclaa. Niyow fiiri, rag xabada isla dhacaa iscafiya, rag xabada isla dhaca baalooto holciisa isla dhacaa iscafiya. Anigu garyaqaan dad kama dilin, dad igama dilin, hadal xunoo kaftana meeshaan iska dhin, qof caloosha iskugu hayana male. Ina adeerkay ha guulaysto, Ilaahayna bannaanka ha keeno, cadowgana Allaha ka qabto, cadowgana Allaha ka qabto, wuxuu jecel yahana Allaha siiyo. Anigu ninkan waa ila dhashaniyo walaalkayna nin inuu sarreeyo maahane inuu iska daba wareega ma rabo. Anigu fiiri, raxan weyn oo seediyaashay aniga madaxa ku wataa, maxaa ka hadlay adi dad kale? In adeer Daaroodna ree ayay yihiin, Hawiyana anaa ka dhashay. Fiiri marka yaa aniga dhinac kasta aniga ah meel aan hadlay kara ma jirto. Garyaqaan inuu noolaado, inuu balaaqi noqdo, inuu horumar sameeyo, inuu meesha ku baashaalo, qof diidi kara male. Ilaahaygii abuurta markuu adduunka ka wado ka tegi karaa, laakiin qofka wadi kara male. Waxuu iga haysta male, waxaan ka haysta male. Hadal xunoo kaftana rag kuma kala taganiyo. Daarood iyo Hawiye ma waxbay isku reebteen? Annaga ma waxbaan isku reebanay? Marka waxaan leeyahay in adeer
Aad iyo aad waa sax, waa say tahay. Hadda niyow waxaa la yirgalaya, waxaa ku jira nin walba wixii uu geystay buu goosan mirihiisa. Ninkaas horta waa soo baxaya, laakiin maalintuu soo baxo nin walba intuu jira wuu yaqaanaa, ma garata? Hadal unbaa dadkan ka tagay inay ceebeeyaan, ma garata? Marka waxaan leeyahay niyow, adoo wanaag samayn karo xumaato inaad samayso maaha. Adoo wanaag samayn karo oo mataqaanaa wanaagga wax ka fiican male. Wiil walaalkaay oo in adeerkaay inaad mataqaanaa xarigiisa ku farxdo oo gaal haysto waddan shisheeye waa laga qurux badan yahay. Marka waxaan leeyahay ninka dhalinyartaana insha Allah dadka Soomaaliyeed oo dhan waa u duceeyeen, dee ducada intaas ummadana waa kacaysaa insha Allah, waana soo baxaya.
Maasha Allah. Soo dhawaada khiyaarta kale. Waxaan siinayaa Ayaa Ugaas, Ugaas waa mahadsantahay inaad guuleyso, guuleyso walaalkay, guuleyso abo.
Horta waa idin sii salaama insha Allah. Waa Gurceel sii salaama walaalayaal. Haye walaalayaal.
Soo dhawaada asxaabta kale, soo dhawaada dhammaantiin. Qofkii kale oon jaanis siinaya, Dhaga Weynaa jooga, Dhaga Weynaa.
Gurceela waxaa la yaabanaa hadal oo Gariiqaan dhaha qofka oo muday oo dhaawacayaa waaye. Maanta Gariiqaan maanta noloshiisa dhib ku jirto, wiilka yarka xabsigu ku jiraa, maanta xornimadiisa laga qaatay. Dadka oo caaya waxa ka go'an maxay yihiin oo maanta cuqdada asagoo haayaan? Macnaha caayada shalay caay maxay ku dhibaysay?
Anaa Maalin walba waxaa laii soo qoraa kuwa cayr in dhasho hooyadaa wasa laii soo qoraa. Fiiri, cay maxay tartaa?
Oo dadka midiyaa la isla dhacaa, waa la isdhaqraa, xabadaa la isku cafiyaa.
Hooyadaa was eeda.
Caayo oo caayay dad acuudu bikalimaatilah taamaatu shar maqal xabsiga ku jiraa. Waxaaba kala weyntaa caayadu shalcaynaya kala weyn. Ase waxay leeyihin haa ku jiro waa na caay. Caay ma saasa idin dhibe? Caay maa ma saas idin dhibayso?
Waxaas ma fiicna.
Abgaalo caay, Abgaal qabiil weyn waa diil caay, Abgaal maa nool adiga.
Waxaan siinaynaa
Inuu magac been yahay Abgaal iyo inuu waxaan maba ogiin.
Dhega weynaan siinaya, Dhega Weyna soo dhawaad saaxiib. Dhega Weyne, Dhega Weyne soo dhawaad. Inaad raali ahaad, meesha waa buuxday inaad kusoo qabto waa arkaa ubaxa. Soo dhawaad Dhagax Weyne, Dhega Weyne, madaxweyne soo dhawaad. Muudka ka soo bax Dhega Weyne oo muudaa ku jirtaa inaad Dhega Weyne.
Waa ogahay, waa ku salaamaya horta adiga iyo asxaabtaada inta meesha joogto waa salaamayaa. Ninkan la yidhaaho Garyaqaan ee maaragtay xiranna Ilaahay ha kasoo daayo.
Amiin.
Wixii dhib ahana Allah ka qabto, ma fahanti? Nin waxaan leeyahay, waxaan rabaa dad badan oo meeshaan ka hadlayaan arkayay, adigana waxaan ku leeyahay niyow mar walbo qolkaaga marka lagugu yimaado inaad sidii nin 20 jira oo maarata ilaah guru qolkiisa asaga soo furtay daatadiisa asaga le inaad u hadasho waa muhiim. Waxaan rabaa midda kale, meeshaan qabiil oo caayay layskuma haysto. Qabiil kabne waa la kaftamaa, meeshaan waa la iscaayaa. Annaga Mudulood rabadaana cuqdad nagulama yaqaano. Waxaan leeyahay dhalinyarada Mudulood gibigaan nahay annaga niyow habarta waxaana la yidhi iska celiya, dadka ka celiya, iskana celsha. Marka ilma adeerayaalow mar walbo dardaaranka adoogi waaye. Waxaan leeyahay horta horaha loo socdo. Xagga dhexdayna maaragtay cidna ma qaado. Ta labaad waxaan usoo noqonayaa dhalinyarada rag meesha hadda ka degaya oo qaylinaya. Raggaas cuqdada ninka waxaa lagu ay ku heestaan waxay tahay giftaradii Saleebaan shalay. Aniga ninkii lahay ahay shalay dahay ilaah ku reeya Saleebaan oo baadaa laynka qaadaaye, wiil dhalinyaro oo Saleebaana la imaada intuu garyaqaan imaan ka hor giftarada. Marka giftaradii shalay intuu garyaqaan imaan ka hor loo diri jiray, giftigii loo ku xirtay giftiga iska dhiibo. Hadduu soo laabto intaa layga gaarsiiyo garyaqaan, hadduu soo laabayo giftigii shalay oo maarata ilaah ku reeya loo diri jiray nimanka ha iska dhiibo. Maad wax kale kuma haystaan, qabiilow caayo laguma haysto, sacdow caayo laguma haysto, ilaah gurre Saleebaan, ilaah gurre nimanka la yidhaha Abgaalow caayo laguma haysto, laakiin waxaa lagu haystaa giftiradii waaweynaaye Saleebaan ee propeller ka mid yahay Khayre, Khaalid Khayre, raggii giftiga meeshaa ka diri jiray ee nimankaas u diri jiray giftiga ha bixiyaana. Ninka wax kale laguma haystay. Waa in islaama nimanka guuleysta.
Soo dhawaad.
Anu nimanka baqaana ma jirto, waa in islaama niyo.
Soo dhawaad saaxib, soo dhawaad, soo dhawaad.
Guuleysta niyo.
Soo dhawaad saaxib. Soo dhawaad asxaabta dadka.
Hadda laftigay waa xanaaqi lahaa dee giftigii dir lahayn baad.
Gurceelo, waa ku salaamaya. Soo qabo, soo qabo abtiyo, dadka soo qabo. Aniga haddaan dhaha dhago weyne, dhago weyne Digil Miriflaas cayn jira, haddaan ku dhego waxaa waye walaalkii hadduu xanuunsado ama xirnaado waa u ducaynaa. Eebo ha hala saafiyo, hala saafiyo walaalkiina u ducayno.
Maya, meeshaan qabiil waxaa jira layskuma haysto. Sideeda waxaa idii sheegaa, haddii aniga aan bara lahay xoolo Saleebaan, haddaan bara lahay waa xanaaqi lahay, garyaqaan ha xirnaadaan dhihi lahay. Aga xoolo Saleebaan baran maad waa islaamaya ninkoo ragga xoolo Saleebaan barta ka xanaaqsan ninkaas. Kadibna waa islaama guuleysta.
Maasha Allah, maasha Allah, inaadeer. Soo dhawaada khiyaarta gadaal ka soo gashay, soo dhawaada.
Gurceelo waa kusi salaamaya insha Allah. Allah usoo fududeeyo wiilkeena insha Allah.
Walaalkay aysid waa mahadsantahay, aysid waa mahadsantahay, guuleyso inaad guuleyso.
Haye walaal.
Soo dhawaada saaxib, soo dhawaada asxaabta, soo dhawaada. Soo dhawaada asxaabta soo gashay, wixii gadaal ka soo gala soo dhawaada dhammaantiin oo dhan. Annaga waxaan leenahay walaalkeen Ilaahay maaragtay ha soo fududeeyo. Qof kastoo Hawiyaana waxaan leeyahay wiilkaas walaalkeena Allah u fududeeyo arrintaas, ha loo duceeyo. Tubaraac kale iyo sheeko kale meeshaan ma taalo.
Amiin, amiin. Laa shaka, waa laa shaka, waa Gurcelo waa soo baxaya annaka insha Allah, insha Allah waa soo baxaya.
Waa soo baxaya.
Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo. Qof ku farxaya ma jirto, gaalaaba lagu farxinba. Gaal maanta hadduu dhimanaya xataa in lagu farxa maaha. Gaal meeshan hadduu macnaha accident ama uu galo, bini aadana la yaa mugta. Gaal iyo muslim ilaah baa cadaabta qofka meeshuu galaya ilaah baa ka warqaba. Annaga wax ma charge garayno.
Ilaahay waa qafuur.
Laakiin waxaan rabnaa, laakiin qofka inaan u duceyno. Xoolow naga haysta male ninkan waa nin dhalinyaro ah, walaalkeen ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu muraadkiisa Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay inuu banaanka keeno. Nin xurriyadda moogtahay intaad 5 minute haddii meel lagu fariisiyo waa isnacaysaa. 5 minute, only 5 minute haddii meel lagu fariisiyo, xurriyadda aad lagu sheegayo, wax hayso ama haysanin, xurriyadda lagu siiyo maarag oo aad meel walba ku maraysid, haddii lagaa qabtaa ugu xun meeshaad ta u wareegi kartaa. Hadda 20 minute meel ha lagu fariisiyo, noloshoo dhan aa nacee.
Nolosha qawadaysa haa, xorriyadda wax adduunka
Marka soo dhawaada khiyaarta gadaal ka soo gashay. Jamaal, soo dhawaada in adeer. Murtile Murole, soo dhawaada in adeer. Murole boy, soo dhawaad saaxib, soo dhawaada saaxib. Dadka gadaal ka soo gala soo dhawaada.
Niyo Gurcelow, laandheere laandheere dhalay, in adeer geesi geesi dhalay baa tahay, guuleyso in adeer ogsi salaamiya toobikaadana sii wado. Dee caawa Waa kuu qaraniyaho wallaahi bilaahi ah, odaga Hawiye baa taaniyo aad iyo aad.
Waa mahadsantahay in adeer. Maya, meeshaan anigu ma meeshaan maqaayadan waa maqaayad Soomaaliyeed, laakiin waxaan qaatay wax kale jira, ma qaadan karo waxaasoo kale.
Anaga wallaahi caawa waxaa islahay hadalkooda buu qaadanayaa, wuu dejinay baa islahay koodha, laakiin libaax libaax dhalay waa ku fahamtay, waa ku fahamtay.
Niyo aniga anaa jini jiniya, aniga Gurceela jini jini ah. Qof aan wax ka maqlo, war aniga macagaga anigo qof aan wax ka jini jini aniga ah, wax aan qaatay wax kalea jirta. Sawirka gariiqaana meesha ii saaran wax. Marka ereygaas lama yeelo. Soo dhawaada buu, soo dhawaada.
Waa in salaamay.
Lejan Gurceel, waan ku salaamay. Caawa gobonimaad qaadatay, saaxiib sare.
Waana ku salaamaa.
Waa kaa qaadinaya midgaannimo waay, waxaasoo kale ma fiicna. Nin walaalkay ah.
Gobonimada ha waarta, gobonimada ha waarta.
Nin walaalkay maaragtay, Ilaahay ha u fududeeyo.
Waxaa igu daran kulaha ee sawirkiisa bedel ee Mahad Salaad baa u hambalyaheena, bal nin iska baashaalayo u hambalyaheena, nin baa xiran, nin iska baashaalayo banaanka taagan.
Maha Salaad maxaari, Maha Salaad xilka dowladda u hayaa, Soomaali u haya, maxaa iga gala haddii loo dhiibo? Maxaa ka bedeli karaa? Midaaba xabsi iigu jira oon ka hadlayaa, midaaba xabsi ii dhex fadhiya. Maxaa Maha Salaadoo muufadiisa cunaayo xorriye ah oo hadduu nabasugidda qabta iyo Maxaa iga gala?
Murceel. Gudoomiye waa ku salaamay, gudoomiye waa ku salaamay, maqashaa?
Inaad soo dhawaada, kaa qaad abu, soo dhawaad inaad soo dhawaad.
Aad iyo aad.
Gurcelo kaafisa soo qabay ku leedahay, kaafisa Daawud soo qabo.
Kaafisa waa soo qabanaa, kaafisa waa soo qabanaa insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, kaafisa waa la soo qabanaa gabadha walaasha.
Oolow guric waa laga
Abbaay, Abbaay.
qaada kuwiina anaa kaa soo horreeyey ii Gurceelo waa ku salaamay.
Waa kaa qaada abbaay, soo dhawaada inaad macaan, soo dhawaada.
Horta niyahow, dhiigu biyo ma ahan. Nin Habar Gidir oo cayr hataa ma fahanta curudka Habar Gidira.
Si fiican.
Nin walaalkaa ah maalintii ay haysatana inaa maxaa la dhahay Habar Gidir ba iska daaya, Soomaali weyn oo dhan aa ka dhiidhinayso. Nin qof cadow gacanta ugu jiro waxaa waaye dagaal ma joogo meesha, ma fahanti?
Si fiican.
Hal mar inaan hadlaan rabaa, ma hadli karaa in adeer?
Kaafis abbaay, ku soco inaad ku soco kaafis, ku soco inaad.
Mahadsan tahay ee asxaabtan qurux, mahadsan tahay ee asxaabtan quruxda badan.
Soo dhawaad walaashay, soo dhawaad inaad, soo dhawaad inaad macaan, soo dhawaad.
Asxaabtan aadan u salaamaa, adigana aadan kuu salaamaya.
Soo dhawaad boqortooyin.
Wiilkan walaalkeenan Ilaahay gacanta cadowga Ilaahay ha kasoo badbaadiyo. Taas haddii laga soo gudbo, inaan hadlaan rabaa in adeer.
Amiin. Ku soco abbaay, hadal, waa hadli kartaa abbaay, qolka waa qolkaaga, waxaa rabta.
Qolkan kaagaa laba nin baa saarneed, fiidiyoyaalo lasoo duubaa arka.
Si fiican.
Daari Calasow number one horta aniga aabahey u dhali karaa, asaga iska daay, aniga aabahey dhalow dhali karaa.
Si fiican.
Cabdulaahi Diifada iska daay walaal, horta naagtan naag oysa maahan kow, ani nin haddaan ahan.
Qofka lagu dhaga hadlaya ma adiga?
Qofka la heesto waa aniga oo qofka
Ayada waa dee qofka ku waa ayada dee, adag Gurceel wax ma fahantin
Waxaan ku yiri qofka ii sheega, qofka sheega aan leeyahay aad ku dhaga hadlaysiin. Okay.
In adeer Hal mar, hal mar.
Maanta oo dhan kuma tago marka lagu soo qoraayo ma arkeyna miya?
Haa, hal mar waa dhamaysana.
Uga bax abu, uga bax gabadha hadashay.
Hal mar, haa, hal mar inaan hadlaa rabaa. Daari Calasow aniga asaga isku facmeehin, waa oday idhali karo, waa oday iga weyn.
Ku soco abbaay, ku soco.
Haddaan nin aha anaa isku eh, haddaan naag ahana anaa isku eh. Shaqo iyo shuqul igu leeyahay ma jirto. Cabdulaahi Diiflow, midaan kuu sheegayaa, baahal dhammaaday ee hooyadiis wasayaa tahay ninyahow. Naagtaa naag laga ooyinsiin kar maaha, ayadaa ragga ka ooyinsiisanayahow. Iida ooynaysa ii keen $1000 aan ku siinaa. Daari Calasow, Cabdulaahi Diiflo adoo wasaaya iisoo dir, anaa $10,000 madaxaaga saaraya ninyahow. Orod ma lacagaa $1000 aa sheegto, $1000 daayir $1000 lagu sheegay, anaa $10,000 madaxaaga saaraye, adoo madaxaaga saaraye, adoo Cabdulaahi Diifle wasaya iisoo dir. Hooyadaadi siilka ku wasaqda badneed was.
Ma iska dhaf hooyo, ceeb waa abbaay.
No, midaa kuu sheegaa. War aniga nin haddaan ahay niyo, meeshaan aniga awoodayda ku joogaa, bartaan awoodayda iyo lacagtayda iyo xoolahayga iyo kartidaydaan ku joogaa niyo, qofna ma hoos tago. Anaa hadda ku dhahayo Daahir Calasow, $1000 lagu ballan qaado soo ma aha, anaa $10,000 madaxiisa saaraya adoo wasaya ii keen Cabdulaahi Diifle. Anaa hadda ku dhahayo niyo. Ani midaa kuu sheegaa, garyaqaan maxaa sawirkiisa usoo saaratay, ama garyaqaan maxaad uga hadashay, ama garyaqaan saan maxaa u dhahda, qof igula dagaali karta male. Xuraan ahay, barafeelka TikTokaygana anaa iskale. Xuraan ahay, lacagtayda meel alaal meeshaan doonaan ku dirana. Xuraan ahay, afkayga anaa iskale, meel alaale meeshaan rabay qof alaale qofaan doonaan ku difaacanayo. Xoolahaygaan ila lahaynin, TikTokaygaan ila lahaynin, barafeelkaygaan ila lahaynin, hadalka aan ku hadlaayana adigu mas-uulka ahayn niyo. Cabdulaahi Diifle, wax runta kuu sheegaa laadahay. Aniga hadalkaygana anaa ka mas-uula, kelimada afkayga kasoo baxaysana anaa ka mas-uula, barafeelka TikTokayga sawirkaan saaraya anaa ka mas-uul ah, qofkan u hadlaayana afkayga anaa ka mas-uula, qof alaala qofkan doonaan u hadlaya, lacagtayda anaa leh, qofkan anigu rabaan u dirana, qof igula tari karo oo Ilaahay uumana ma jirto niyo. Aniga maa laygula dagaali karaa? See Cabdulla see u saaran kartaa ninka la yidhahda garyaqaan sawirkiisa?
Garyaqaan.
Ama see garyaqaan aa uga hadli kartaa? Ama waryaa, excuse me walaal, war barafeelkaan anaa iskale, lacagtayda anaa iskale, qofkaan rabaan u hadlayaa qof. Waryaa, anaa hadda ku dhahaya, Abgaal iska daaya, ruux aan ku doorsanay garyaqaan male. Waa hogaamiyaha Hawiyeniyo, kii rabana waa ku daba faylaa, kaan rabina ma heno. Yaa gaal waa iska baxee walaal macaan.
Adiga maxaa isku haysan? Adiga maxay kugu haystaan marka? Waxay kugu haystaan labada maxay tahay?
Aniga Haddaan nin ahayna dee gus inka weynaa madaxa inka saaraa, soo idinkii ma dhihin inay tahay.
Bes, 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 guska jooji, guska jooji, ciyaarana daawanaya, jooji abaa.
Abow macaana, soo ayaga ima dhihin inaad tahay Gus inka waa inaan daamankiinkaaga garaaca Hooyadiina wasee.
Gabar qurux badanaa tahay. Gabar qurux badanaa tahay.
Waryaa, laba nin oo waaweynaa tihiin, laba nin oo waaweynaa tihiin, laba nin. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi ku Daahir Calasow curadiisa xitaa way iga weyn tahay. Sow aniga igu dhihi karaa, waryaa, xoolahayga anaa iskale, ninkaan rabaana difaaca, garyaqaana waa difaaca, habeen iyo maalin aan difaaca, sawirkiisuna saana igugu saarnaana. Waryaa, aniga ruux i xukumana ma jiro. Maada ay xukumi karti Diifle, adaaba futadaada difaaca leh maada. Midda kale, Cabdullaahi Diifle, midaan kuu sheegaa ani, okay, shooladeedu waa ka fogaanaya, dibaa uga degaya. Naagaha ku degdegi jirta miihi ani. Magaca Ilaahay, futada xabad lagaa gelinaa, ay ugu soo degdegin. Ani garyaqaana forever niyahow, qof iga celi karta garyaqaana basawirkiisa xaa u saarataan baxaa ugu hadasha. Hore aniga hadalee besaan dhahay, barofeelkiisaan saartay, sawirkiisaan saartay. Haddaan awoodo xitaa meeshuu joogo inaan kasoo bixiyo, waa kasoo bixi lahay niyo.
Sax, si fiican.
Ani midaan kuu sheegaa, ani midaan idin sheegaa niyahow, qabiil qabiil iyo hebelow hebelow iyo dhaqdhaq. Ani haddaan ku leeyahay, asoo garyaqaan Abgaal Cismaan caynaya ka dhaansanaya haddaan arko, libaaxmana u diraa, because aniga qofka adduunka igu dhawaa qofkayga ee qabiil I don't care ani, okay? Aniga qofkii walaashado, i ixtiraamo, i wanaajiyo, xushmad i tusa, i qadariyo, abaayo i dhaho, aa walaalkeey. Ani I don't care qabiil, okay? Yes, alxamdulillah. Naag Abgaal Cismaanaha oo harta Abgaala niyow, harta Ruush ay xabadda liqdo waa ahay, waa aaminsanahay ani. Laakiin niyahow, dee xilfaaltanka iyo qadiyadda hala kala saaro, isma saarno. Hadal haddii la yidhaahna, ruux naga hadal badan hooyo ma dhalin. Waraa garyaqaan waa wiil walaalkiina, waa ina adeerkiin, gacanta ku jiro waa gacan cadow. Xitaa hadduu meel caadi iskaga jiri lahaa, caadi noqon laheeda. Se aniga laygu dhihi karaa nin waayay naagta aa dhehaysa iyo hore nin iyo naag waxay tahaan la kala saari lahay ay dhehaysa, ma xasuusataa? Fasaxa u taa iyadoo oynaysa keen, hooyadaa oynaysaa la keenaa, $1000 aan ku siinaa, anaa 10,000 madaxaaga saara, iyadoo lagu wasaana waa lagu keenaa. Kawaran niyow, hadal haddii la yidhaahna waa kaa hadal badana, waana kaa cod weynahay. Intaanan guskaa weyn madaxa lagaa sara, Cabdullaahi Diiflo, dib u deg. Daar Calasowadna dib u deg. Waa mahadsantahay.
Hay, maya, dhib male, abaayo.
Haddaa qaldanahana waa i cesho kartaa.
Maya, maya.
Walaashaa baan
Abaay, xaqa u leedahay qofka, abaay, xaqa u leedahay qofka lagu dhaga hadlaya. Adiga haddaa tahay, xaq waxaa u leedahay inaa isdifaacdid. Hadalkaasna waa ku saxan tahay. Aniga waxaan idhi qofkan lagu dhaga hadlayo oo laga oysan afaarahaas wax kaa gala ma lahliyin. Haddaa adiga tahay waa isdifaacaysaa, walaashay hataa garabkaadaan anigu ah.
Kulaha Ayadoo oynaysa keen, ayadoo oynaysa heedhe.
Ma qoran.
War naagtaa naag oyso maaha nin yahow, maba oysaba, maba ka soo jeedoba, fir ooye kama soo jeedo. Fakin harte Abgaala indha gadgaduudana aha nin yahow, xabadana liqdo. Maxaa ka hadlaya adi? Maskiin yahow, maskiinku dhalay muxuu ku hadlaa?
New Gurceelow, mid baa ku weydiinayaa.
Ah.
Maalin dhabeeda asagoo ku dheganna way arkaya ruqooyo gabadha oo Xawaadle ah. Niyo dadkan inaan dumarka ka sheekeeya mooye, ayagoo rag ka sheekeeya ama la arkaa.
Waraa Fiiri, midaa kuu sheegaa mar waan iisug Anwar, midaa kuu sheegaa. Ninka Daar Cali soo la yidhaahda Malyuun Raajaha wasaysa, Cabdullaahi Diiflana anaa wasay, guska weynaa madaxa laga saaranayo, macaladiina dhasho wasay. Orod, hooyadaadii kaaniyaa aheed oo ilkaha jajabnay.
No, no, no.
Waryaa,
Maamooyinka dhaafa, maamooyinka dhaafa, maamooyinka dhaafa, hubka dhiga.
Waryaa.
Hubka dhiga.
Markay aniga ayagoo waaweyna idhali karo odayaale eh. Waryaa, waryaa, nin hadda aana hooyadaya igu rabto. Waryaa, hooyaan hay, ilmaan heestaa, alxamdulilah.
Maya abaayo, abaayo, waxa lagugu haysto ma birqaadaa lagaa rabaa, lacaga lagugu haystaa, ma garyaqaana lagugu haystaa, ma dagaal horee jiray? Macnaha maxaa lagugu haystaa? Anigu waaba wareersanaa. Waxaa layidhi maxaa jira abaayo?
Okay, si anaa sheekada meesha ka soo bilaabatay.
Sida garyaqaan fiiri, anigu fiiri, anigu fiiri Garyaqaan raxan weynaa wadata, Digil Miriflaa wata. Qof ninka walaalkeena saamayntiisa qof indhaha ka qari kara dadka male. Qofku anagoo dhan quraan ma akhrino, laakiin garyaqaan sawirkiisa gabar Hawiyaha too hiraaba oo Abgaal Cusmaan Harti Abgaala yaa kuu diidaya? Waa in adeerkaa sawirkiisa daa saarata. Sawir ma ahana, maxaa ka horeeya meesha?
Okay, dhegansa marka.
Ha, waxay kugu haystaan maxay tahay?
Asaga Hadda Cabdullaahi Diifle hadda wuxuu justina uga haysto waa sawirkaa saaran. Waa maxaa u difaacaysaa ninka la yidhaahdo?
Soo gabar Hawiyaha ma tihid adigu? Gabar Hawiyaha soo ma tihid dalka Soomaaliya?
Aniga Hawiyahan maxay tahay ka hadlaysid? Hawiyaha ka hadlaysid maxay tahay? Hogaamiyahayga waa garyaqaan, waana ku daba feelsanahay, waana ku daba feelsanaa doonaa. Waana hogaamiyaha beesha Hawiye, garyaqaan.
Maasha Allah. Intaas maa lagugu haystaa marka? Intaas maa lagugu haystaa?
Intaasaa laygu Wallahi bilahi talaahi, sow ani ma miin dhihi karo.
Garyaqaan oo iga dhex arkaayo, sababta oo saas ii dhahayo, garyaqaan oo iga dhex arkaayo, qof walba TikTok joogana uu arkay. Aniga garyaqaan, qof aniga eray walba lay geysta, garyaqaan madaxiisa laygugu geysanaa. Eray walba ee qalad ee lay dhaho, garyaqaan madaxiisa laygugu geystaane. Amba qof walba waxay dhaha garyaqaan madaxiisa. Daar Calisowna garyaqaan oo iga dhex hadlaay, kana garyaqaan oo ka dhex hadlayo. Habeen hore qolka Xuseen Oojiyaan qabsaday, wuxuu ku dhahaa kaafisay Abgaalkii way ku kacsan yihiin garyaqaan. Waxaan ku dhaha Abgaal yaa waa ku kacsan? Wuxuu dhaha Cabdilaahi Diifle iyo ninka Amooro la dhaho. Waxaan ku dhaha Cabdilaahi Diifle iyo Amooro ma matelaan Abgaal Cismaan. Aniga Abgaalaan ahay, waxa barfeelkayga saarana waa garyaqaan, waana hagaraana u leeyahay, waan run dee, ma mateli karaan Cabdilaahi Diifle iyo Amooro, ma mateli karaan Abgaal.
Si fiican.
Abgaal qoomiyad waaye, Abgaal qoomiyad waaye, laba qofood ma mateli karto. Garyaqaana habeenaan wadanaa maalinaan.